Halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Cawaysnimo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Maalintu waa Sabti, waana 3da bisha Februari 2024. Wararka qiimaha iyo qaayaha leh aan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah labada dowladood ee caalamka ugu waaweyn, Ilaah baa weyne, waa Maraykanka iyo Ingiriiska oo laba war oo aad iyo aad u qurux badan ka soo saaray xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale kiiskii ku socday inanta Ilhaan Cumar ee faragelinta ku samaysay Somaliland oo iyaduna maalinta Isniinta ee 5ta Februari go'aan laga gaari doono, iyadana waa idinku dambaysiin doonaa wararka ugu dambeeye aan idinka hayo. Daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Commonwealthka iyo horumarka UK ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso arrinta heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay dhowaan hordhiciisa isafgaradkiisa wada gaadheen, taasi oo ay dowladda Soomaaliya iyo dowlado garab siinaya ay uga cawdeen in arrintaasi faragelin ay dowladaha caalamka, beesha caalamka ay faragelin ku samayso. Isla markaana warbixinta laga sugayay dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku dambeysay in wasaaradda arrimaha dibadda Commonwealthka iyo horumarinta UK ay soo saartay qoraal ay kaga hadlayso arrintaasi, iyada oo tiri arrintan waxa ay u taallaa dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya in ay iyagu wixii dhexdooda ka wada hadlaan, sidoo kalena arrimaha u yaalla iyo danaynta ay danaynayaan inay arrimahani ka gungaadhaan ay tahay mid iyaga u taalla. Annaga oo bay yidhaahdeen aan mar walba ka digayna in cid kale oo ka baxsan Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha dhexdooda yaalla ay faragelin ku sameeyaan, taasi oo aanaan raalli ka ahayn bay yidhahdeen dowladda Ingiriisku aanay raalli ka ahayn in wax fadqalala ah iyo dhibaato ah ama amni darro ah xaaladan ka taagan heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen ee dowladda Soomaaliyana ay ka cabanayso in aanay keenin arrin nabadgelya darro iyo xasilo darro geeska ah. Taasina aanu ku talinayna bay yidhaahdeen in ciddii danaynaysa arrimahani ay u dayso Somaliland iyo Soomaaliya sida ay uga wada hadlayaan xaaladda dhexdooda ah. Sidoo kalena aanaan marnaba raalli ka ahayn bay yidhaahdeen in Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale geeskaba wax xasilooni darre ah laga abuuro ayay dowladda Ingiriisku warkeeda ku soo saartay, taasi oo ay u muuqato in dowladda Ingiriisku ay iyadoo si diblomaasiyadeed ah islamarkaana aan xoog isu wada muujinaynin ay doonaysa inay si yaroo qunyar socod ah dowladda Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya ay si qunyar socoda ugala shaqayso. Sidoo kalena waxaynu ogeyn dhowaan in ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska uu si deggan u yidhi arrinta wadahadalka Somaliland iyo Itoobiya heshiiskooda hordhaca ah aad baan u danaynaynaa. Daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyada qoraalka ay soo saartay oo koobani waxa uu ka hadlayay in xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya ay tahay mid labadooda loo daynayo, wax kasta oo geeska xasildooni darri ka abuurayana aanaan raalli ka ahayn. Warqaddaasi ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Kongareska iyo horumarinta UK waxa ay u qornayd sidaa ay kooban ee ay ku sheegeen in ayna raalli ka ahayn dowladda Ingiriisku cid kasta oo faragelin ku samaysa arrinta u taalla Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo u muuqata dowladihii soo hadal qaaday inay dowladda Soomaaliya garab ku siinayaan sida Masar, Turkiga iyo Talyaaniga oo kale inay digniin adag dowladda Ingiriisku u diraysay ay u muuqato. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa beryahanba waxa ay naawilaysay codsi ay u dirtay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, kaasoo ay doonaysay in ay faragelin toosa ku soo samayso heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo ay iyadu ku dacwoonaysay in territory ay leedahay ay Somaliland ama Itoobiya faragelisay. Arrintan oo ay in badan naawilaysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahayd tallaabooyinka xaasidnimo ama carqaladeed ah ay rabeen inay heshiisyadan Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen ay ka hor istaagaan, ayaa waxa ay ku dambaysay golaha ammaanku waxa uu ka soo saaray qoraal cad, kaasi oo uu ku sheegay in arrintan aanay u oolin golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay midna ee dib loogu celinayo urur goboleedada, ururka IGAD iyo sidoo kale ururka Midowga Afrika, oo labaduba ay yihiin halka ay xaaladdu ka taagan tahay.
Waxa ay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ku taliyeen in arrintan ay faragelin ku sameeyaan oo ay ka fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan ururka IGAD. Haddii ay ka, maxaa la yidhahdaa, wax ka qaban kari waayaan, ay u gudubto ururka Midowda Africa, balse aanay ahayn arrin taalla bay yidhaahdeen Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka midnaba. Taasi oo runtii dhabarjab kale oo siyaasadeed ku noqotay tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee ay mar walba kaga hortegaysay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta waxa ay labada dowladood ee caalamka maanta hogaamiya, waa Ingiriiska iyo Maraykanka, ay labaduba soo saareen qoraallo positive u ah horusocodka ictiraafka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Amniga waraaqda uu ku soo celiyey dowladda Soomaaliya ee uu yidhi arrimaha aad ka cabanaysaan waxay u taallaa Midowda Africa iyo ururka IGAD ayaana arrintaa kala hadlaysaan, islamarkaana annagu xagga iyaga wax faragelina iyo wax, maxaa la yidhahdaa, aanu arrinkan ka qabanaynaa midna ma jirto, ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya aad iyo aad arrintan ugaga cadhootay. Isla markaana waxaa la og yahay in marka ay noqoto ururka IGAD iyo sidoo kale Midowda Africa ay ku xoog badan tahay dowladda Etoobiya, oo iyadu runtii awooddeeda iyo rabitaankeeda sida ay doonto u marsiinaysa, islamarkaana aanay dhici karin in dowladda Soomaaliya ay hor istaagto heshiiska ay xukuumadda federaalka Etoobiya la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha waaweyn waxa ay ka digeen cid kasta oo faragelin ku samaysa labadaa dowladood ee heshiiska galay, sida waa Somaliland iyo Etoobiya, ee inayna marnaba taageeraynin, balse ay taageerayaan labaduba, labada dowladba ay soo saareen inay taageerayaan in la wado wada hadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, si ay mar walba iyagu noqdaan kuwa go'aan uga gaadhaya waxyaabaha dhexdooda yaalla. Arrimahan, daawadayaal, positive-ka ah ee labada dowladood ee Maraykanka iyo Ingiriiska soo kala baxay ayaa waxa ay usii gogol xaadhayaan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaan ii sheegay baryahanba intuu daaqadda dhaafay, albaabka haaf dhaafay, gudaha ku jira iminka. Bulshada reer Somaliland, meelaad joogtaanba, waa inaad arrinkan mar walba diyaargarowgiisa iyo insha Allah waxaynu rajaynaynaa 18 Mayda soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo, innaga oo dowlad caalamka ka mid ah inaynu dabaaldegi doono ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii oo aan Ilaahay ka baryayaa inaan gaadho xilli ay Somaliland u dabaaldegayso aqoonsigeeda caalamiga ah, calankeeduna uu ka lusho caalamka, insha Allah. In Alla inta nasiibka u yeelan doonta in Ilaahay waqtigaa gaadhsiiyana, waxaan leeyahay aad baa u nasiib badan tihiin. Wax laga soo shaqeeyey runtii oo tacab badan la geliyeyba insha Allah maali doontaan ee ilaashada. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa inantii Ilhaan Cumar oo iyaduna runtii aad isku dayday inay u basaasto dowladda Soomaaliya waxa ka socda Maraykanka ayaa iyadana kiis aad u xuni ku socdaa. Waxaana iminka kiiskeedii in badan ay Kongaresku dhegaysanayeen xildhibaanada ka doodaya arrintan. Sidoo kalena waxyaaba ay soo bandhigayaan baa in badan waxaa caddaatay in ka hadalka ay Ilhaan Cumar ka hadlayso Somaliland ay tahay cadaawad ku salaysan xaggii hore ee inay family ahaan kasoo jeedo dowladdii Siyaad Barre ee sababtay in Somaliland iyo Soomaaliya kala go'aan. Xukuumaddii Siyaad Barre inay kasoo jeedo family ahaan ayaa lasoo caddeeyey, oo xildhibaanada qaar ay ku doodayaan ay leeyihiin cadaawadda ku jirta Ilhaan Cumar ee ay Somaliland kula dagaalamaysaa waxa weeye adeerkeed dowladdii xukuumaddii uu ka talin jiray iyo Somaliland baa isi sheegay. Sidoo kale waxaa lasoo caddeeyey inay maamul goboleedka Puntland u dhalatay, kaasina uu yahay mid had iyo jeer ay dagaallo ka dhex dhacaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedkaasoo dabada kasoo riixaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaasoo dhan iyo hadalladeedii markii la isu geeyey waxay maraysaa 375 xubnood oo ka mid ah 435-ka xubnood ee Kongareska Maraykanka ayaa 375 xubnood waxa ay diyaar u yihiin inay Ilhaan xilka ka xayuubiyaan. Intaasi kadibna waxay maxkamadda go'aan ka qaadan doontaa masaafurinteeda iyo haddii ay xadhig ama dembiye kale ay kulug yeelataba waa la saari doonaa. Balse xasaanad ka qaadideeda iminka maalinta Isniinta markii la daraasadeeyey, la wada la dhegaystay xildhibaanadii oo dhan, waxaa lahay 375 ayay marayaan inta doonaysa in Ilhaan xilka xayuubin lagu sameeyo, 375-ka oo ka mid ah 435 xildhibaan oo golaha Kongareska Maraykanka fadhiya. Iyaduna halkaa ayay arrinteedu fadhidaa. Insha Allah wixii kasoo cusboonaadana halkan ayaa kala socon doontaan Ubaxle Media 24. Caawa warkeenna Iyo barnaamijkeennu intaa ayuu ku egyahay. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.